Ramadaan kariim. Yaa Ramadaanka waxaan ku horeeyay nimca Ilaahay noo barkeeyey. Ilaah waan ku dhaartay inaan la dareemeynba inay Ramadaan jirto in kale, laakiinse waxaan doonaya inaan wax yar la qaybsadan doonayay. Waxaan maqlay gabadh la sheegayay oo hadlaysay oo tiri, maxay tahay, ninkaygiibaa intuu caruurtii iga soo qaatay, dabeetana markuu la soo dhoofay kabacdi caruurtaydii ku yidhi hooyadiin way dhimatay, way geeriyootay, iyadoo nool oo aan dhiman. Wow, iyadoo nool aan dhiman. Marka wax yar haddaan faaya, waxaan idinku idhi adduunyada wax walba waad ku arkaysaa intaad nooshahay, ma fahanteen? Waxaan maqlayay gabadh lahayd ninkaygiibaa intuu laba caruura iga soo kaxaystay, dabeetana caruurtii ku yidhi hooyadiin way dhimatay, way geeriyootay. Ay caruurtii ku kortay inay hooyadood dhimatay oo ay geeriyootay, iyadoon hooyadood geeriyoon oo hooyadood nooshahay. Waa sheeko aad iyo aad iga yaabiso, aad u naxdin badan weeyaan. Waan ka maqlayay baraha bulshada gabadha oo codta ay leedahay soo duubto, hadlayso le maxay tahay in caruurtaydii wuxuu ku yidhi way geeriyootay, wuxuuna la galay waddanka iyo Sweden saan ku maqlayay. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo, lala yaabo 100%. Dee maxaad mataqaanay qof dhan oo nool oo ubad, hooyo dhan oo waalid oo ubadkeedii adigoo leedahay way dhimatay oo aad yacnii adduunka ugu aastay, maxaa helay? Hadaad xitaa naag kale heshaad isleedahay naag kale shukaanso ama guurso, dee dabcan caruurtan hooyadood oo ifkii ku nool inaad aastid waa wax sheekaba sheekay keentaa. Sheekadaasina taasay ahayd. Ninkaasi hadduuna maqlayay, hadduu mataqaanaa kolleyba qurbuu joogaayay, waxaad ku kacday wax qaldan weeyaan. Waxaad ku kacday wax weeyaan ceeb inaad hooyo dhanoo nool aad ubadkeeda ku tirahdad hooyadan way geeriyootay. So many reasons waxaad uga jeeday aduma garanayna. Ta labaadna waxa weeyaan Ramadaantaa dhacday, dagaalada la qaaday, dadka la dilayay, dhiigga qubanaya. Musabiixeo, miyaanad ka waantoobinba dad inaad dhiiggooda qubtay? Ramadaantii horaa la ogaayo intana qof ay ku dhinteen, yacnii maalayacnimo. Maantana waxaad bilowday Ramadaantii ku xigtayna inaad dhiig kala qubtid. Miyaanad Ilaahay ka baqaynin? Miyaanad ka baqaynin Ilaahay? Ilaa ma ogid wadku intuu kuusoo jiray oo dhimanaysaa. Qof miyaanad ahayn bili-aadan Ilaahay abuurto? Maxaad Ramadaanadaa la sooman yahay ummadda masaakiinta dhiiggooda aad u qubaysaad isugu diraysaa, ay dadku isu dilayaan u dhimanayaan? Ramadaantii horaa la ogaay. Taana iga gaadhsiiye mataqaanaaye ciddaa gaadhsiin kartaanba. Waxa weeyaan qalad weeyaan. Ramadaan bil khayr qabtaa lagu jiraa in mataqaanaa dhankaana dhandhe. Ta kalean doonaya inaan idinkala hadlaana waxa weeyaan in arrinta ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya ka dhex taagan. Waxaan arkayay Kenyaatigii oo mataqaanaa intay soo urursadeen hanjabaya oo ku hanjabaya yacni waxyaaba aan caqliga lahayn oon caqliga gelinin, ma fahanteen? Soomaali wixii laydinku yiraahday, wixii laydinku hanjabo, runtii adinka halkaa isdhigay maanta Soomaaliya. Waxa weeyaan weegnimo laydinka arkay, dayacnimo laydinka arkay, nacayb laydinka arkay dhexdiinu, adinku isnacabtihiin. Waxyaaba fara badan ayaa mataqaanaaye laydinku soo hunguroonaya oo laydinku soo socdaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, calano goortaa wake up samaynaysaana kacaysaan, goortaa mataqaanaa wax kala garanaysaan, laakiin Kenya fooda idinku soo haysa, waa inay idin hungurootahay. Waana aragtaan dalkeeni inay kala qayb qaybsanayso, waana aragtaan inay qorshaysanayso, waana aragtaan inay baddiini kolba dhinac xariiq ka marsanayso. Waxay ku leedahay not me not. Marka waxa iga qosliya waxa weeyaan waxay soo samaysteen program la yidhaahdo "Not inch more, not inch less, not inch more, not inch less." Oo kaale waxaan weydiiyey Kenyaatio balaayi la kala san weynaatay gudaafadii ay kala timaa maroorsan. Markaad leedahay "not inch more, not inch less", maxaa adiga dalkanaad dhex fadhideed kale dabeeranaysidba? Soomaali baa iska lehe. Maxaa adiga wallaahi adoo mataqaanaa isaa usoo fadhiya hadhcad hadhcad, waxaan lagaa kicina lagu eriyin balaayay kale wejiga maroorsanay kale timaha qalqaloocan qurinyo kudaafadaah. Waxaan idinku idhi weligiinba intaa program soo samaysataa "not inch more, not inch less" dhaha, Ilaahay baaba ifkii idinku cadaabay balaayay kale foosha xun. Intaana Kenyan kaga tegayaa. Soomaali ma taqaanaan, laakiin Soomaali waad isbaran doontaan, barasho wanaagsan baad sooran doontaan. Soomaali foolxumadiina foolxumo kale laydinku sii daraya, markaasaa weliba ifka ku qarsoomi doontaan. Qurun yahay kudaafadahay. Abaan salaamay, Ramadaan kari dhammaantiin. Midhigayo kiciyaan waxaasi.